How are you doing, man?
I just want to ask you,
Yes, sir.
Why are you sensationalizing?
Caddaankii cunsuriyaasha ahaa ee YouTube-ka ku shaqaysanaya ayaa Columbus, Ohio soo weeraray. Saaka waxay subiyeen ganacsiyo badan bay booqdeen oo daycare u badan.
Dowladda Maraykan oo maanta ku dhawaaqday dadka Soomaaliya in sharciga lagala noqonayo, la celinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogtiin, soo dhawaada, isku soo noqod wacan. Haddaba Maraykanka, xaafadaha Minnesota ee degaan Soomaalida, horta xaalad xuna ka taagan. Waxaa weeye meel kasta maanta Soomaalidu ay ka muuqato. Ninkii Trump ahay waxa uu taagan yahay haba lasoo afjaraba dhammaantood. Haddaba daycare-ada Soomaalida ee caruurta lagu xanaaneyn jiray, sidaan wada ogeen, waxyaabaha maanta soo weerar waxay ahaayeen youtubero, macnaha dad youtubers ah ee muuqaalo kasoo duubo lehna maanta Soomaalidu malaayiin dollar waxay ku qaadataa bilaash, caruurne meeshaan laguma xanaaneeyo oo 90-ka ay xiran tahay. Haddaba sidii ay yiraahdeen caruurtii ayaa haatan aan kula hadlaayo, muxuu ahaa, youtuberadii hadalkooda loo soo qaatay, Soomaalidii weerar lagu soo qaado, ciidamada ICE ayaa islamarkaasiiba loo soo adeegsaday. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo boqoto channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba Soomaalidii Maraykanka marka weeraro fara badana lagu hayaa, weliba ayadoo laleeyahay kuwa sharciga haysta xitaa sharciga kala laabta. Maxaa keenay in qof sharci haysto Soomaali ah aan wada ogeyn in aan waxba laga qaadin oo sharcigiisa uu ku meel mari karo? Hadda sababta sharciga looga qaadayo maxay tahay? Haddaba go'aan adag ayay gaareen xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta reer Maraykanka. Waxayna leeyihiin Soomaaligii la arko, xitaa hadduu sharci haysto, dembiyo hore u geystay, ha laga qaado sharciga, hana la tarxiilo. Midda ugu layaabka badana waxa ay tahay Soomaalidu dhaqaalihii la siin jiray dib ayaa loo ceshan rabaa, oo malaayiinkii doolar ay qaadan jireen meesha caruurta lagu xanaaneeyo ku qaadan jireen, haddaba dib ayaa looga laaban rabaa. Waxaa laleeyahay marnaba arrintan muuqaalkii baahay baraha bulshada qabsada awis ma suurtagelayso. Soomaali badan oo dalka Maraykanka ku nool ayaa arrintaasi ka hadashay, iyagoo ka hadlayo sida meeshaas ay kusoo weerareen youtuberska, kaamirooyinka qaabka muuqaalada ay u duubeen, xilliga muuqaalka la duubay, goobta caruurta lagu xanaaneeyo sida ay ahaydba. Sidoo kale waxa ay leeyihiin arrinta Maraykanka ka taagan iyo youtuberska waxaa isku keeni karaya, macnaha youtuberkii kaliya ma ahan, yarkii youtuberka ahay ee muuqaalka baahay ee duubay kaliya ma ahan. Hadda waxaa wada imaanayo dhammaan kaamiramayaashii, youtuberiskii, dhammaanba baraha bulshada noociisa kala duwan dadka isticmaala ayaa islamarkaasi goobtan imaanayo si markaas muuqaale uga gudbiyaan. Soomaalida meesha joogta ayaa weerar qaaday, muuqaalo kala nooc ahna islamarkaasi soo duubayo, iyagoo ka hadlaya arrimahaasi. Soo dhawaada, aanu dhegeysano Soomaalidii Maraykanka oo markaasi cabasho ka taagan qaar ka mid a youtuberska America ku nool. Soo dhawaada mar kale.
How are you doing, man?
I just want to ask you,
Yes, sir.
Why are you sensationalizing the propaganda?
What are we sensationalizing?
To attack our community. What's your final objective?
We're not attacking your community by any means.
Are you making good money from this?
We're looking for fraud.
No, I'm
For instance, can you answer our question? Where's Safari Transportation Company 607?
One second.
It's not there.
How much money are you?
Why Answer the question?
How much money are you making?
Where's 617 Dreamline Security?
How much money are you making off of this?
I make money off of YouTube. That's how I make my money.
Exactly. So you're making money off of sensationalizing and attacking the Somali community.
That my job I'm not attacking you guys. We're asking.
I'll tell you the reason why this is happening.
Fraud is fraud, sir.
All right. Let me tell you the reason why you're attacking this.
David, fraud is fraud, correct?
Yes.
This has nothing to do with race. This is fraud.
This is absolutely has to do with us being Muslim.
fraud. No, it does not.
All right, and us being from Africa. This is a constitutional argument. If you don't want us here, change the freedom of religion. Say, listen, we don't want Muslims in this country anymore.
We're not saying that.
No, no. Because when I go onto your comments, when I go onto your comments, what I see is people that say we do not want Muslims here.
We're not saying that. Sir, we're talking about fraud. You're My comments
Kick every single Muslim in Minnesota out of Minnesota.
That's a comment.
You are, listen. You preparing.
That's not what I'm saying.
You're preparing for the Somali community to maybe be taken to concentration camps, just like the Japanese community. All right, you're sensationalizing.
No, we're not. Sir, answer the question.
All right, something that can listen. That's something that can something that can jeopardize safety and the protection of the Somali community.
Where is the transportation vehicle company? Answer the question. This is fraud.
If anything happens to the Somali community, listen, I'm not doing anything.
We're talking about fraud, sir. We're talking about fraud.
I'm not physically touching him.
You're getting very close.
I'm not physically touching him.
You're very close.
No, I'm not physically touching him.
This is fraud. We're talking about fraud.
What you're doing, what you're doing, what you're doing.
You're defending fraud.
When I go into your comments, people who hate Muslims, who want us out of here for being Muslim, are using your material.
defending fraud. You're defending fraud. People can say what they want. I'm not censoring anybody.
Islamophobes use your material. People who hate Islam use your material. Say to us, "We don't want you here." Change the constitution. But guess what?
Okay, we got you.
Let me tell you something. Guess what?
Say it. Say it. We're asking about fraud.
You know, you are you what you do.
We're asking about fraud.
You hate Muslims.
I'm not saying I hate Muslims.
You hate You know you hate Muslims.
We're talking about fraud. We're talking about fraud.
Why are you attacking us? Are we the only community that suffers because of fraud?
Fraud. We're talking about fraud.
Are we the only community that does fraud? Are we the only community that does this?
This is about fraud.
All right, but there's what, 300 Somali providers in all of Minnesota?
Fraud. There's actually 800.
I'm not. Don't touch me.
Keep talking.
Is there like, do you speak English?
Don't go close.
Why? Your security doesn't even speak English. Listen, let me tell you something.
See, this isn't a race issue, sir.
Listen, listen, listen. Let me tell you something.
This is about fraud.
There, we have what, 1,000 providers?
Yeah, you guys have a.
Even it's 2,000 providers. You want to sacrifice the safety of 80,000 people because of fucking 2,000 providers?
Okay, sir. Sir, we're not
Are you fucking mad? Are you stupid?
I'm not stupid. You're stupid.
You're sensationalizing.
Where's the
What about if a mass shooting happens in Minnesota? It will be because of you. It will be because of you.
Take him away.
If any Somali gets hurt in Minnesota, it's because of Nick fucking Shirley. If any Somali, if one single Somali gets hurt, it's because of you.
This is about fraud.
Sensationalize this, you son of a bitch. Sensationalize this. Get the fuck out of our neighborhood.
Wow, you're very nice. Very nice.
Get the fuck out of our neighborhood.
Sir, can you tell me where the
Get the fuck out of our neighborhood. We don't want you here.
Oh, your neighborhood.
Get the fuck out of here. Get the fuck out of here.
Calm down, sir, please.
Get the fuck out of here. You want to sensationalize? You want to clicks? You got clicks. You want clicks? You got clicks. You want clicks? You want YouTube? You want YouTube clicks? You got YouTube clicks. Now get the fuck out of our community.
Tell me where the transportation Tell me where the
Get the fuck out of our community. You stupid racist motherfucker. Say I don't want Muslims here.
This is about fraud.
Say I don't want Muslims here. Say it. Say I want to change the Constitution.
No, I don't change the Constitution.
And I want to change freedom of religion. And I don't want Muslim Somalis in Minnesota. Kick them out. I was born in this country. You have to take the passport away from me. That is what you are arguing for.
We're not talking.
Change the Constitution then. Fuck you. Get the fuck out of my community. Get the fuck out of our community. Get the fuck out of our community. Get the fuck out of here. Stupid fucking idiot.
Shaakir Khan iyo Injineer Maxamed Faarax waa hero Somali community Columbus, Ohiona u soo baxay una taagan inay badbaadiyaan ganacsooyinka Soomaaliyeed iyo communityga Soomaaliyeed si free ayagoo u shaqaynayo. Maanta waxay sameeyeen daycare Soomaali leedahay ayay tageen. Waxay ku arkeen niman caddaana iyo naaga caddaana oo duubanaya daycareada si qalada. Arrimihii Minneapolis ka socday ee Nick Shirley bilaabay ayaa hadda Columbus maanta ka bilaabmay. Way buriyeen, wayna duubeen, videoyaal ay soo geliyeen. Haddaba ganacsatooyinka Soomaaliyada iska leh daycareada ama healthcareada ama federal grant ka qaata dowladda iyo stateka iyo non-profit organizationada, haddaaba Soomaali tahay, ganacsigaaga waa loo soo socdaa. Dowladdana waxay rabtaa inay baarto. Minneapolis waxa ka socda ayaana la rabaa Columbus in laga bilaabo. Cusuryaal wariyaalah kaamara la durboodayo, la ordayo ayaa ganacsatooyinkii daycareada, healthcareada tegayo. Waana holiday ayaa lagu jiraa oo dee waa December 31, 2025. Maanta beri ayay ko 2026 New Year tahay. Dadkii waa off, daycareada waa cidlo. Marka intay duubaana waxay leeyihin oo daycarekan wax jooga mana 200 100 qof aa ku qorneyd. Been ayay sheegayaan. Keliya waxay ka rabaan inay sumcad dilaan dadka Soomaalida ah ee Maraykan ku dhaqan. Haddaba ganacsatooyinkow Soomaalidow, waa inaad ka hortagtaan waxaas. Waa inaad qareen hire garaysataa, dokumentiyaashaada isku dabaridataa, bannaanka aad buildingka aad ku dhejisaa waraaq no trespassing, security aad bannaanka dhigtaa. Haddii aad security xataa awdan, adiga aad bannaanka istaagtaa dadkaaga si loo duubin, daycarekaaga si loo soo gelin. Waa inaad haddaa owner tahay bannaanka inta istaagtaa dadka ka burisaa, parkingka aad clean garaysaa. Cid parkingka ku jiri karta ma jirto oo ku duubi karto. Xilli xun ayaa lagu jiraa, xilli ay adag tahay Maraykan in qof Soomaali yahay ayaa lagu jiraa. Waa in la isdifaacaa. Marka caqli iyo xoog iyo xeelad badan la isku difaacaa. Waana loo tashtay. MAGA iyo Madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisa iyo cunsuriyiin dhan ayaa ganacsiyaasheena iyo annagaba nagu soo duushay. Marka waa inaan annagana si sharci ah isku difaacnaa. Qof walboo qareen iyo lawyer businesskaaga u qabo, waa laguu soo socdaa. Dokumentiyaashaadana ha isku dabarido, habeeso si aad ganacsigaaga u difaacdid. Qofkii musuq maasuq ku jirow oo ganacsadaana ka dheerow.
Dadka lacagtooda xadin, taxpayerada lacagtooda xadin, jooji haddaa waxaas ku jirta. Dadka aan ku jirinna waa badan yihiin. Isdifaaca, dokumentiyaashiina iyo buwaagtiina samaysta. Shaakir iyo Jenaraal Maxamed Faarax waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, hero ayaa tihiin. Insha Allah sanadka dambe waa sanad cusub, caawayo dhalanaya, waa 2026. 2025 sanad adag oo Soomaalinimo Maraykan lagu jooga ayay ahayd, bal 2026 waxaan rajaynaynaa Ilaahay in naga qabto taageerayaasha Trump iyo MAGA supporterska. Aamiin, aamiin. Sanad wanaagsan ayaan leen dhamaan.
Dowladda Maraykan oo maanta ku dhawaaqday dadka Soomaaliya in sharciga lagala noqonayo, la celinayo inta waxday.
I'm calling for the denaturalization and deportation of every Somali engaged in fraud in Minnesota. Emmer's post comes after this viral video alleging nearly a dozen daycare centers in Minnesota of fraud.
The rhetoric that's right now online on social media that is racist and targeting of our community should not be policy.
Here's what Emmer had to say on Fox News.
Not all Somalis are criminals, I'll give you that. But 90% of the people being charged with these crimes, Jason, are from the Somali community.
Hamline University political science professor David Schultz says the law is clear.
Deportation is only for aliens, not for U.S. citizens, that U.S. citizens can't be deported, and that revoking people's citizenship is also unconstitutional. And this all goes back to the 14th Amendment.
Maamulka Donald Trump ayaa joojinaya dhaqaalaha la siiyo daycareada Minnesota ku yaala. Soomaaliya, si fiican u dhegeysta warkan. Sida ay sheegtay Jim O'Neill oo ah ku-xigeenka xogayaha caafimaadka iyo adeega aadanaha, waxaa la joojin doonaa dhaqaalaha la siiyo qaar ka mid ah daycareada Soomaalida ku yaala Minnesota. Haddaba iyaga qaar ka mid ah ayay yidhaahdeen, laakiin sida caadiyan ah waxaa la joojin doonaa dhammaan daycareada Soomaalida lacagaha la siin jiray, tani oo ka dhigan in daycareyo badan la xiri doono mar haddii dhaqaalaha laga jaranayo. Haddaba waad isweydiinaysaa oo waxaad isleedahay, maxay tahay sababta loo jaranayo arrintan? Waxa ay soo baxday kadib markii eedeyn culus dusha laga saaray daycareada Soomaalida. Waxaad arkayseen nin caddaan ah iyo dad kala duwan oo caddaan ah oo tegaya daycareada Soomaalida, muuqaalana ka duubayay. Taasaa marka waxa ay indhaha maamulka Donald Trump ku soo jeedisay daycareadii Soomaalida. Maamulka Donald Trump ayaana sheegay in ay bilaabi doonaan baaritaano heer federaal ah oo lagu beegsanayo daycareada Soomaalida. Baaritaano ayaa lagu sameyn doonaa. Tim Walz, gudoomiyaha gobolka Minnesota, oo ka falceliyey hadalka O'Neill, ayaa sheegay in masuq maasuq xaaladiisu ay halis tahay oo aan la aqbali karaynin, sannado badanna Minnesota ay la dagaalamaysay, balse arrintan soo cusboonaatay ay tahay mid maamulka Donald Trump ay buunbuuninayaan. Xaaladda daycareada Soomaalida ayaa cirka isku shareertay kadib markii kuwo caddaan ah ay booqdeen xarumo daycare oo uu ka mid yahay daycareka Learning Center oo learning si khaldan loo qoray. Haddaba sheekadan waxa ay ku soo aroori doontaa in daycareo badan oo Soomaali ah la xiro. Ujeeddada laga leeyahayna oo waxaan loo sameynana waxay ay tahay in daycareada Soomaalida la xiro oo hayana way ka bilaaban doontaa. Waxaan leeyahay Soomaalida, haddii daycare aan leedahay, sida aad wax u waddo wax ka bedel.
Caddaankii cunsuriyaasha ahaa ee YouTube-ka ku shaqaysanaya ayaa Columbus, Ohio soo weeraray. Saaka waxay subiyeen ganacsiyo badan bay booqdeen oo daycare u badan. Mid ka mid ah waxay subiyeen, waa laga furi waayey albaabka. Waxay waceen qolooyinka childcareka, waxay ku dheheen meeshan ilmaha lagu rafaadiyaa oo lagu dilaa. Childcarekii baa boolis wacay oo waxay ku dheheen meeshaas noo soo fiiriya. Booliskii baa imaaday, gabdhihii baana soo wacay, waxay nagu dheheen boolis baa noo imaaday. Waxaan ku niri albaabka ka fura. Booliskii gabar caddaan ahayd gudahay gashay, meeshii bay fiirfiirisay, waxay ogaatay in been laga sheegay. Waxay tiri childcarekaan wacaya, waxaana ku leeyahay information qaldan baa lidiin soo sheegay. Sidoo kale gabdhihii waxay u sheegeen in saaka lasoo weeraray. Booliska waxay tiri waa ka war haynaa dhibaatada lagu soo qaaday iyo weerarka lagu soo qaaday, albaabadaha ka furnina. Marka reer Columbus, Ohio iyo reer Maraykanka guud ahaan, Minnesota, Seattle, kulli youtuberleedii baa soo weerartay. Waxaa la rabaa in lacag laka suubiyo, in lagu soo caanbaxo.
Fadlan albaabkiyaa laga furin, ha la hadlin, boolis ugu wacday idinka tegi waayaan. Haddii boolisku uu idiin imaado, albaabka booliska ka fur, waayo booliska report qaldan bay siiyeen oo been bay idinka sheegayaan. Boolisku guduhu soo gelayaa, wuxuuna arkaya in been lagaa sheegay, kadibna report buu kaa bixinayaa. Marka fadlan, weerar baa nagu soo qaaday, waxaa dagaal nagula jira caddaanka cusuriyaashaha, madaxweynihii Maraykanka Elon Musk, waana loo tashta. Marka waa inaan isdifaacnaa, ganacsiyaashiina yaan laga furin, diyaar ah. Dadkaana waxay subinayaan ilmaha iyo dumarka ayay weerar kusoo qaadayaan. Meel uu wiil dhallinyaraa joogo ma imaanayaan. Hadaaye aniga yarka saaxiibana Maxamed Faarax meelo badan baa ka ceyrsanay, laba gaari bay wateen, telefoonnay wateen, waa kala carareen. Marka fadlan muuqaalkan guud ahaan Maraykanka hala gaarsiiyo. Haddaa ganacsi leedahay, albaabka ka furan. Hadday tegi waayaan, boolis ugu waca. Haddii boolisku ku imaado, boolisku u galo inuu gudaha kuu soo galo. Fadlan muuqaalkan faafiya. Walaalkan shaakooda leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cadaanka laftirkood aad bay noo garab istaageen, Cabdirashiid, oo ay leeyihiin Soomaalidu ma aha dad qaxooti, anagaa laftirkeena qaxooti aan ku imaanay, xag baanu ku leenahay.
Waxaa la arkay youtubers caana oo beegsanaya goobaha ganacsiyada ee Soomaaliyeed.
Maxaa la raadinayaa? ICE baa soo gashay, ICE baa la qabanaya, views baa lagu raadsanayaa.
Maxaa keenay in madaxweyne ilaa iyo saasoo dhan Soomaalida loo beegsado? Arrintaa maxaan ku safayn karnaa? Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada falanqayn gaar ah oo igala qaybgalaya Liibaan Show oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka, inta badanna ka warrama arrimaha Soomaalida ee dalkan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Arrintan waxaan ku eegi doonaa amase aan ku falanqayn doonaa culeysyada soo food saaray maalmihii u dambeeyey Soomaalida marka la eego ICE iyo arrimaha kale ee ay ka mid yihiin in gobolkan ay yimaadeen youtubero caan ah oo iyagu inta badan beegsanaya goobaha ganacsi ee Soomaalida ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Minnesota. Liibaan Show ayaan jecelahay inaan marka ugu horeysa kusoo dhaweeyo United Somali TV. Liibaan, soo dhow.
Waan dhowahay, Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Bahda United Somali TV iyo howlaha idinku aad wadaanna dadkana daawanayaan, runtii waxaan leeyahay sanad wanaagsan baan leeyahay.
Sanad wanaagsan mar kale daawadayaal. Liibaan, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha, Waxaa la arkay youtubers caana oo beegsanaya goobaha ganacsiyada ee Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in ganacsatada Soomaalida amba dadka Soomaaliyeed oo keliya ay youtuberskani ay ka dhigtaan beegsi?
Cabdirashiid, runtii markii aan in yaro gadaal haddaan u laabto, tan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii la doortay, culeyso fara badan ayuu soo saaray Soomaalida ku nool gobolkan Minnesota gaar ahaan. Halkii ahayd waxyaalaha aada u fara badan ayuu ku tilmaamay Soomaalidu. Mar walba wuxuu beegsadaa inay Soomaalidu ay yihiin dad runtii wasaq ah ayuu ku yiri. Waa madaxweynihii ugu horeeyey isagoo fadhiya xafiiskii ugu weynaa ee dalka Maraykanka. De Maraykankana de waa ogtahay, adduunka aad baa looga baqa in ma aragtay wadan uu ku yiraahdo qashan baa tihiin. Waa wadan madax leh oo dad leh oo ku yidhaahdo la aqoonsan yahay oo federaal ah uu ku yidhahdo qashan baa tihiin. Horta waa arrin la yaab leh ay noqotay. Halkaa kuma ekaan, way kusii socotay. Madaxweynihii wuxuu kusoo daadiyey ciidan gobolka Minnesota inuu yidhaahdo qashinkaa ha lasoo qaqabto. Waa ICE, waa tii aad arkaysay ee magaalada nala joogay. ICE-kii sidii loola dagaalamayey oo waa tii aniga adigaba aad ahayd goobaha ICE-ka aanu mar walba aan taagnayn, ayaa haatanna waxaa soo ifbaxay qolo kale la yidhaahdo oo youtuber ah oo nin mar dhow soo caanbaxay oo la yidhahdo Nick Sherry, oo runtii Soomaalida kusoo caanbaxay, ayuu wuxuu yimaadaa goobaha ganacsatada Soomaalida iyo halka runtii daycare-ada loo yaqaan xanaanada caruurta iyo kuwa dadweynaha xanaanada lagu xanaanayo. Goobahaasi xilli aan la joogin intuu soo istaago ayuu leeyahay intaasoo milyan bay qaateen, caruur ma joogto. Runtii ninkaa sheekadiisi mar bay soo bilaabatay. Soomaaliduna maysan ku baraarugin. Waxa leeyahay ninkan waalan oo meelaha iska duduubanaya muxuu ahaa? Marka waxay noqotay sheekadiiba in qolo walba mar haddii madaxweynihii kugu tilmaamay trash, qolo walba maaragtay inay mataqaanaa usoo view raadsato. Soomaalidii bay noqotay Minnesota. Maanta waxaa la iiga sheekeynaya xataa gabdho oo ayagu laftirkood youtuber ah oo xalay bayba meelaha goobaha Soomaalida hor seexdeenba. Waxay yidhahdeen halkaanaaba deganahayba, waa 3 days baan taagannahay. Gaarigooda ay dhex seexdaan, wixii Soomaaliya oo meesha maraya bay leeyihiin, maxaad ka og tahay fraudka?
Runtii waa arrin lala yaabo. Fraudku, yes, wuu jiraa fraud. Ma aha keliya Soomaali keliya maysan fraud geysan, dad badan baa fraud geystay. Cid dadka geystayna fraudka, Cabdirashiid, waa dad tirsan, laakiin waa dhibaato in loo ijaafeeyo magaca Soomaaliga.
Liibaan, su-aasha isweydiinta ee Soomaalidu isweydiinayaan, dadkaan dalka joogin ama dalalka kale ku sugan ee Soomaaliyeed, waxay leeyihiin: maxaa u gaara Soomaalida horta?
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in madaxweyne ilaa iyo saasoo dhan Soomaalida loo beegsado? Arrintaa maxaan ku sifeyn karnaa?
Run ahaantii madaxweynahan horta markaad fiirisid, ani ahaan ra'yigayga wuxuu u dhaqmaa, waa nin madaxweynihii ugu horeeyey u shabaha inuu dictator ahaan u shabaha oo yahay wuxuu la mid yahay madaxweynayaasha Africa oo kale oo rabo inuu iska joogo kursiga ama king, waa ninka isugu yeeray inuu madax noqdo oo maaragtay laga dambeeyo. Gabadhayada Ilhaan Cumar oo Congresska noo joogta, markii ay la hadashaba de ninkan waxbaa ku kaca. Ma garatay? Marka halkaabay kaga dhigtay Ilhaanba markii u jawaabto, isaguna halkaasuu ka shaleersanaya, wuxuu leeyahay: anigu seeba iga daba hadli kartaaba? Madaxweynayaashii hore waa lagala daba hadli jiray, waxbaa lagu samayn jiray. Marka hadalkii Ilhaan aad buu u dhibsaday. Halkaasay sheekada kaga dhigtay marka hoonkii kaga dhigay ilaa uu yidhaahdo marka Soomaalida waaba trash. Marka run ahaantii youtuberadan baryahan magaalada ku soo batay, run ahaantii waa kuwo ayagu laftirkood lacag la soo siiyey. Waxaa lacag soo siiyey, sida wararka aan ku hayo, Elon Musk oo taajirka aad taqaanid oo haysta kambanigan weyno.
Laakiin warbaahin ka hadlaysa amba meelo lagu qoray ma jiraan?
Wallahi warar hoosa oo dad gudaha aan la hadlay ayaa ii sheegay oo dowladda u dhow in maaragtay waxaan la doonayo inay tahay doorasho in lagu galo. Sidaad la socotid, gobolka Minnesota waa Democratic. Intaasoo sano iyo in badan baa mataqaanaa aysan qaban nimankan la yidhaahdo Republicaanka ah. Red state ma aha, waa blue state gobolkani. Marka sanadkan waxay rabaan inay isku dayaan sidii ay ku qaadan lahaayeen doorashadan lagu gali lahaa. Marka doorashadii Soomaali looma jeedo, marka Soomaalida waa lagu corkacsanaya un, ayaga unbaa lagu ijaafaynayaa mooye. Soomaalidu run ahaantii marka aad fiirisid doorasho ayaa loo socdaa. Annaguna kan jaaliyad ahaan waxaa wanaagsan inaan fahanno sheekadani doorashay u socotaa. Doorashadan waxaan dhex galnay dad laba dibiyo isdagaalsan baan anagu dhexda ku jirnaa. Marka anagii bay u noqotay dadka ugu sahlano oo la ceersan karo, la dhihi karo oo lagu ijaafayn karo oo la dhihi karo governorkii de dadkaaga wadankii jooga de waa trash baa laleeyahay. Waa dad tuuga ah. Anagu tuuga ma nihin, Soomaalidu dad tuuga ma horta qaladaad badan baa la galoyaa. Hal qof oo shaksi wax haday, magac buu ku haday, waa magaciisa Faarax baa la dhahaa ama Jaamac baa la dhahaa. Ninkaa ayaa muhiimsan in la magaxkamadeeyo, in la xiro, laakiin in magaca Soomaali oo dhan runtii waa sharaf daro In la ijaafeeyo.
Jaafeeyo.
Marka anagu waa kasoo horjeedna arrimahaasi.
Waay, ugu dambeyntii, Liibaan Show, dee si weyn baad ula socotaa arrimaha ee Soomaalida, maadaama ood Minnesota aad ka mid tahay warbaahinta wararka Soomaalida ee tabiya. Culaysyada youtuberskan ka yimi iyo culaysyada ICE ka yimi, adigoo soo koobaya, maxay yihiin culaysyadii ugu waaweynaa Soomaalida ku dhacay?
Run ahaantii culeysyadii ugu waaweynaa ee Soomaalidan ku dhacay, Cabdirashiid, horta waxay ugu badnaa ICE-kii ahayn magaalada oo sidaad la socotid dad badanoo oo runtii wadanka mar dhow soo galay, ayagoo runtii weliba si sharci daro kusoo galay, laakiin loo sharciyeeyey oo la yiri warqadihiina waa kuwan, waad shaqaysan kartaan. Dhalinyaradii waxay bilaabeen inay shaqaystaan, canshuur ay bixiyaan, gawaari bay soo qaateen, guryay kireysteen, way ismeeleeyeen. Dad waxay noqdeen oo la mid ah ninka muwaadinka Maraykanka oo kale ay noqdeen. Markaasaa waxaa magaaladii lagu soo daadiyay niman la yidhahdo ICE oo qaqabanaya dadkaas oo dhan.
On cidna waa beelin.
Cidna waa beelin.
Qof sharci haystay mid aan haysan.
De dhalinyaradii ma aragtay, weliba waxaan loogu sheekeeyey inay un qabanayaan dadka oo aan sharciga aan haysan iyo dadka dembiga galay. Waxay qabanayeen xataa dad baasabooro haysta ayay qabanayeen. Haddaaba madow tahay, Soomaali tahay, de cidisaa kuma fiirins, horaa lagaaga dhigay.
Lagumana
aabiyeelin. Taa horta dhibaatay ku noqotay. Waa taad ogeyd ganacsigii goobaha in muddo uu xirnaa.
Waa taad ogeyd runtii jaaliyadan aan la noolnahay cadaanka laftirkood aad bay noo garab istaageen, Cabdirashiid, oo ay leeyihiin Soomaalidu ma aha dad qaxooti, anagaa laftirkeena qaxooti aan ku imaanay, xaq baanu ku leenahay. Qofka lama qaban karo asagoon dembi galan, lama musaafirin, waa sharci daro. Qofka muwaadinka ah in la qabto asagoo baasboor haysta waa qalad. Marka qaladaadkaas la sameeyey kadib, ICekii magaaladii waxay noqotay meel laga baqo oo la yidhaahdo maalin walba dadka waxaanu idaacadaha saarneen, CNN oo halkan ay joogtay, idaacadaha adduunka oo dhan. Anaga waxaan noqonay Minnesota isugu nimid.
Ayaa Minnesota isugu
Maxaa la raadinayaa? ICE baa soo gashay, ICE baa la qabanaya. Tiisay u socotay, niman kaloo ayaguna youtubera ah ayaa dhabarjibin soo sameeyey. ICekiiba ka daran.
Marka sanadkii tegey ilaa hadda oo bilowgiisa kii kale lagu jira 26-kii.
sanadkii tegey
Soomaalida waa xaalad adag.
26-kii lagu jiro. Xaalad adag baa soo forsaartay Soomaalida runtii ku nool ee gobolka Minnesota, laakiin wax un baa laga baranaya. I think ani waxaan qabaa Soomaalidu in ay yeeshaan wax kan la yidhaahdo lawyering. Runtii wadankan, Cabdirashiidow, lawyerin fara badan baa jooga, dadyo fara badan, jaalidyo fara badan baa degan. Waxay bixiyaan milyan oo badan bay ku bixiyaan lawyeringtu.
Malaayiin dollar.
Malaayiin dollar bay ku bixiyaan si loo difaaco.
Si loo difaaco.
Marka waxaan u baahannahay jaaliyaddu inay lawyerin runtii ay maaragtay hire garaystaan oo si mataqaana mar walba waxyaalo soo zaa'ido ay u difaacaan, sababtoo ah wadankan maxkamad waad u jeeday madaxweynaha Maraykanka ciidankii soo dirayay maxkamad ayaa ka baangaraysay, ay tiri ma u diri kartid, meelihii kale aad u dirtayna ciidanka militariga ka soo saar. Waa tuu ka soo saaray. Meeshan lawyer iyo maxkamad unbaa wax samayn kara. Marka jaaliyaddu run ahaantii wax walba cashar ha laga barto, yaysan noqonin Ingiriis baan aqaanaa, waan hadli karaa. Kaamarooyinkan youtuberada lasu dhigaayo waa laga fiican yahay. Marka views baa lagu raadsanayaa, doorashaan lagu gali rabaa. Marka waxaan leeyahay cashar aan ka barano 2026-da.
Lawyer hana samaysto.
Lawyer hala samaysto, in maaragtay dad u doodi kara oo dhihi kara Soomaali anaa u doodayna in la helaa muhiima.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Show. Waa mid ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Waxa uu caawa igala qaybgelayay falanqeyn gaar ah oo aan ku eegaynay maalmihii ugu dambeeyey youtubera caana oo Minnesota yimi, kuwaas oo duubayay islamarkaasna beegsanaya goobaha ganacsiga ee Soomaalida.